Shaqaaqada Ceel Afweyn ka soo korodhay, waxaannu idinka codsanaynaa in hawshaa gacanta lagu qabto, in la joojiyo.
Intaad Ilaahay ka baqdaan, waxaannu idiin soo jeedinaynaa dhibaatada aad nafihiinna ku haysaan ee ummadda ku haysaan ee waddanka ku haysaan, Ilahay intaad ka baqdaan joojiya.
Madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaala ah ee tirirtu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Waxaanay madax dhaqameedkan, waayeelkan, waxgaradkani sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan xal u helidda nabadeynta shaqaaqadaasi.
Shaqaaqada Ceel Afweyn ka soo korodhay, waxaannu leenahay reer Ceel Afweyn, walaalayaal, muddo badan baa hawshaas soo dhacday, wax badan baa dhib horaa badan baa dhacday, heshiisyo badan baa dhacay, maantana waxaa dhacay. Waxaannu idinka codsanaynaa, dalka dhib badan baa jirta, hawl badan baa jirta, waxyaalo badan baa jira. Waxaannu idinka codsanaynaa, waa idiin imanaynaa, waa idin dul joogaynaa, ciddii khaldan baannu qabanaynaa. Waxaannu idinka codsanaynaa in hawshaa gacanta lagu qabto, in la joojiyo, cid dambe oo gacan dhaqaajisa aanay jirin. Ciddii gacanta joojin weyda, annagoo isku mid ah, annagoo midaysan ayaannu gacan bira ku qaban doonnaa. Waxaannu idinka codsanaynaa in aydun joojisaan degmada Ceel Afweyn. Waxaannu ka codsanaynaa ciidankiinna iyo hawshiin iyo cuqaashiin iyo odayadiinnuba intaannu idinku soo gaadhayno inaydun gacmo bira ku qabataan.
Waxaannu leenahay waxaa ka shaqaysan waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Guuli kuma dhex jirto, faa'iida kuma dhex jirto, dembidhaaf kuma dhex jiro, naar iyo khasaare adduunyaa ku dhex jira. Walaalayaal, dagaalkaa joojiya reer Ceel Afweyn.
Waxaannu halkanna ka soo jeedinaynaa baaq u socda Ceel Afweyn. Dhibaatada ka jirta Ceel Afweyn qaranka waxay ku noqotay dhiigbax, ummadda waxay ku noqotay fadeexad iyo ceeb wakhti badan dhex taalla. Intaad Ilaahay ka baqdaan, waxaannu idiin soo jeedinaynaa dhibaatada aad nafihiinna ku haysaan ee ummadda ku haysaan ee waddanka ku haysaan, Ilahay intaad ka baqdaan joojiya.
Shaqaqada ka dhacday iyo dhibtaa ka dhacday Ceel Afweyn, waxaanu ummadda walaalaha ee halkaa wada degan ee dhaleeyada ee isu abtiga ee tolka ah waxaannu ka codsanaynaa, waxaannu baaq dheer ugu soo jeedinaynaa oo ay ku jirto walaalnimo ku dheehan tahay, oo tulliba ku dheehan tahay, oo barya ku dheehan tahay, oo amar ku dheehan yahay, inay joojiyaan dhiiggaa daadanaya ee dadka walaalaha ku dhex daadanaya. Waa og tihiin dhibaatada soo noqnoqotay maanta lagama filaynin. Haddaanu nahay gobolka Togdheer, cuqaashiisa iyo salaadiintiisa, baaqaa waxaanu diraynaa dadka walaalaha halkaa wada degan iyo dhibaatada halkaa ka dhacday.
Ilaahay ka baqa oo joojiya dagaalka.
Jeedinaynaa baaq nabadeed. Waa gobolka Togdheer dhammaan culimmadii, cuqaashii, codkarkii, ganacsatadii, maamulkii gobolka, dhammaan annagoo ka midaysan arrintaa, war baaq nabadeed baanu Ceel Afweyn u diraynaa. Dagaalka ehligaa joojiya, waa dagaalka dhiigbaxaa joojiya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay arrinkaa laga soo sheegaya Ceel Afweyn. Dagaalkaa kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Waa dad isu ehela, waa dad isdhalay, waa wiil iyo abtigii, waa inan iyo inabtigii. Aad baan uga xunnahay haddaannu gobolka Togdheer nahay madax dhaqameedkiisii. Waxaannu idinku codsanaynaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku codsanaynaa, sida odayaashu horeba sheegeen, inaad joojisaan oo xabad joojin rasmi aad joojisaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku codsanaynaa, sida odayaashu sheegeen, walaalayaal joojiya, waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Aad baanan uga xunnay, aadna waan uga tiiraayaysannahay.
Dagaalka joojiya. Meesha umana eka, suurtagalla maaha maalin walba Ceel Afweyn dagaal ka bilaabmo. Dad tola oo ehela, inan iyo abtigii, sodog iyo seedi baa jooga. Sabab alla sababaa meesha ay isugu dishaan maba taalba. Ilmaada reer, waxaa laydinka codsanayaa dagaalkaa inaad joojisaan oo si bilaa shuruuda ku joojisaan.
Waxaannu leenahay tolow colka jooji. Salaan Carrabey wuxuu yidhi inta aanan mid ku ciirin midna aanan ku ciidmin caloosha cidida uur ku jibna noqon. War tolow colka jooji. War waxaanu leenahay war tolow colka jooji. War colka jooji oo nabadgelyo ka shaqeeya oo nabadgelyada maanta aynu haysanno war dhinaciinna qabta. Waannu idiin imanaynaa.
Si mugniyo miisaanle baanu idinku imanaynaa. War Ilaahay haddaad garanaysaan, colka jooji oo dagaalka jooji.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Sooman ee warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.